Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna xarunta maamulka Puntland waxaa gaaray wafdi ay hogaaminayaan guddoomiyayaasha kala duwan ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo qeyb ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka. Garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ayaa waxaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Ujeedka guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ee Garowe ayaa ah sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee Machadka Heritage oo ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kaasi oo waqtiyadii lasoo dhaafay lagu qaban jiray dalka Jabuuti. Ajendaha shirka sanadkan ayaa waxa uu yahay mid diiradda lagu saari doono xasilinta dalka amni ahaan, dhamaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyo gelidda nidaamka federaalka oo shaqeeya. Wufuudda kusii qulqulaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa qayb ka noqon doona madaxda maamulada dalka iyo kuwa Golaha Midowga Musharaxiinta, waxaana la filayaa in shirka kadib kulamo gaar gaar ah ay ka yeeshaan xal u helidda khilaafka ka dhashay doorashooyinka iyo xaaladda gobolka Gedo. Arrintaasi waxaa dadaal badan ku bixinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kaashanaya dhiggiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay ku sheegeen shir dhowaan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.